Markaan tayada leeyahay waa tayada macallinka, tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, bugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranaayo, oo aan uga dignay iskuulaadkoo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada bugaagtii waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xirayna. Maxay ma astaahilaan inay bahda waxbarashada kasii mid ahaadaan. Mar hadday go'aansadeen in wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteenna mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weeye ma astaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Marka inta hartay oo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aadna, haddii Eebbe idmo sanadkaa intuusan dhammaanin, waxay diyaar u noqonaysaa in la publish gareeyo bugaagtaas. Wixii intaa ka dambeeya manhajka tayadiisa iyo dhuudhuujiskiisa, markii macallinkii iyo ardaygii iyo kormeerihii ay isku tagaan iyo manhajkii, waxbaa ka soo noqonaya. Marka waa in sanadka ku xigta buwaagta imaanayso laga tixgeliyaa wixii ka soo noqday kulanka manhajka iyo ardayga iyo macallinka ay kulmeen. Meeshaas waxaan isleeyahay markaan gaarno meeshii markaan dalka iska duduminay aan taagnayn waa usoo celinay waddanka. Waxaa laga yaabaa manhajku inuu noqdo wixii u horreeyey ee wixii aan naqiinay kusoo noqdo inuu noqdaa laga yaabaa. Xogta aan hayno oo aan suuro gelino wax badan inoo suuro gelisa. Matalan hadda haddaan idin iraahdo, xukuumaddeenna markaan shaqo bilownay, budgetka dowladda waxbarashadu waxay ka ahayd 0.69, hal ma dhamayn, boqoleyda 1% ma dhamayn. Hadda ogow, waxbarashaduna wax kasta oo waddankan ka hadashid meel aysan saameyn ku yeelanaysan dhexgelayn ma jirto. Haddaa abni tiraahdid, aqoonta waa loo baahanya. Haddaad tiraahdid muxuu ahaa dhaqaalaha, aqoontiyaa loo baahanya. Waxaan aqoon lahayn dhaqaale ma sameeya. Haddaad tirahdid ganacsiga, haddaad tirahdid beeraha, haddaad tirahdid xoolaha, meel walba oo aad u dhaqaaqdo, haddaad tirahdid xuquuqul insaanka in la isxaq dhowro oo dadka bini'aadamka la dhowro, aqoonay kula gelaysa. Maxaa waa inay xoolaha ka duwan tahay si aad dadku u xaq dhowrtid. Marka shayga saas muhiimka noogu ah, bajetkii xukuumaddan ay u timid ee lagu dhaqmaayay wuxuu ka ahaa bajetka dowladda boqolkii wax ka yar hal, 0.69. Xukuumaddan sanadkii u horreysay miisaanid samayso waxay gaarsiisay 2.50 ayay gaarsiisay, 2.50. Wax weyn ma aha, tii unbay dhaantaa maahane waxa yacni u yaalla dalkan waxa wax ka taraya ma aha, laakiin tii ay dhaantaa. Macnaheedu waxa weeye tabarta xukuumaddu waxay guurtay tabarteeda. Tii taa ku xigtay qayladhaantu way ka badneed. Waxaa laga yaabaa Iftin iyo bandhigiddooda inay kaalmaysay. Qayladhaantu intaa way ka badatay, waxay gaartay 5.2%. Waa korodhay maarta. Sanadkan waxaan rabnaa marka miisaaniyadda la samaynaayo in ummadda Soomaaliya oo dhan ay ka qayb gasho miisaaniyaddaas inay korodho. See looga qayb galaayo? Ma waxaa looga qayb galaya inaad boorar qaadataan oo dariiqa istaagtaan oo tiraa budgetku ha kordho? Oo maya. Waxaa looga qayb galayaa in wasiirka maaliyadda uu dakhli fiican helo oo canshuurta la baxsho.
Oo waxaan lala ordaayo, lala cararayo la joojiyo. Markii xukuumaddu hadda xukuumaddu waxaan helnay bixinayso waajibaadkeeda, waxa ay hayso tabarteeda si fiican u guurayso, oo aan dhehaynin waxaan guuraynaa 5 mitir. Soomaalida waxay tiraahdaa maamaha weyn u samaysatay, ma waxaa la guuraa tallaabo mise waxaa la guuraa tabar? Tallaabo inaan guuri karna ma naqaan, aan tabarteena guurin. Marka mar haddaan haysanno xukuumad isla xisaabtamayso, waajibaadka lagu leeyahay tabarteeda ku gudanayso, annagana aan danaynayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhex helaysaa qof aan beer danaynayn, qof aan ganacsi danaynayn, qof aan diin danaynayn, qof aan dhaqaalo danaynayn, laakiin kama helaysa ummadda Soomaaliyeed qofaan aqoonta danaynayn. Marka mar hadday saas tahay, haddaan gobol joogno iyo haddaan magaalada Xamar joogno iyo haddaan tuulo joogno, dhammaanteen waa inaan maanka ku haynaa kaalinta aan ka geli lahayn in dhaqaalaha waddanku u kobco, dakhliga dowladdu kordho, si waxbarashadu ay u hesho waxa ay mudan tahay. Taa waxay ku imaan kartaa in qof walba uu istaago in dhaqaaluhu kobco. Wasaaradda, sidaan idiin sheegay, waxa ugu weyna hor yaallo waa tayada. Walaalkay Cabdullaahi Iftin wuxuu yidhi jaamacadda dadka ka soo baxo kumanaanka gaarayo oo haddana aan shaqo haysan waa dhibaato. Laakiin u fiirso qofka maanta meeshan fadhiya, waxaan ku faraxsanahay in ganacsato badan iyo dad maal gashtay waddankan oo Soomaaliya ay halkan fadhiyaan. Iyagu shaqadoodu ma aha marka ay ka shaqaynayaan xeendaabkooda kooban qofku inuu wax soo bartay iyo inuusan soo baran hawsha koowaada u taalla ma aha. Hawsha koowaada u taalla waxa waa waryaa anfacaayo oo meheradeyda wax ka taraayo. Wasaaradda waxbarashada ugu horeyso, dalladaha iskuullada farsamada, waxa u horeeya u yaalla waxa waaye inay ardaygaas u diyaariyaan in qofkii meheradda lahaa waxa uu ka rabay meeshaas uu ka helo. Macluumaadka Iftin maanta ay soo bandhigto waxaa ka mid a ardayda maadooyinka ay bartaan 50% iyo ka badan business administration iyo public administration ay bartaan. Annaga wasaarad ahaan waa naqaanaa sababta ay waxaa u dhacayso. Waagii baryana waxaan ka shaqaynaa sidii taas loo bedeli lahaa. Haddiise aan idiin soo koobo, waxay salka la gelaysaa tayadii. Maxaa yeele jaamacadda laftirkeeda tayo ma laha. Tabaray dheelayaan, tabartooday boodayaan, laakiin tayo ma laha. Marka maadooyinka sahlan oo aan u baahnayn laboratories iyo qalab iyo macallimiin aada xirfad weyn u leh, macallimiin waxbaradooda aan u baahnayn inay licence weyn lahaadaan, ayay raadsanayaan si ay ardadii u howlgeliyaan. Ceeb maaha, waa wax wanaagsan, laakiin meeshaas baan taagnaanayna waa maya, waa inaan hore u soconnaa. Tayada dugsiyada hoose oo kaabayso tayada muxuu ahaa jaamacadaha, labaduba waa naga hooseeyaan, aaday nooga hooseeyaan. Meeshii aan rabnay xukuumad ahaan ma taagno. Sidaan idiin sheegay, manhajkii meel fiican uu maraya, laakiin juhdi badan ayuu u baahan yahay weli. Macallinkii waxaan qaadnay maalin dhawata imtixaan, Aan qofna magaca ku qorina niri, kumanaan macalimiina aan imtixaan ka qaadno. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macalimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macalimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto, imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay, waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiya ka dhacay? Maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesanay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas way kuwa ilmaheenna waxbaro ayagoo ammaanan weliba. Meeshaas baan taagnaanaynaa? Waa maya. Inaan kor uga kacno in macallimiinta laftirkooda wax la baro si tayadii u hagaagto, si berrito bangiyada iyo isbitaallada iyo dhismooyinkan hadda buumgaraynaya cirka maraayo ay u helaan dad xirfad leh. Tan fadhiisanno maan leenaha tabarteenna waa yartaan, ma cabaadnaa? Waa maya. Tabarteenna cayaaraynaa, waxaan ku tashanaynaa xooggiinna iyo maankiinna iyo jeebkiinna iyo talada wanaagsan iyo go'aanada wanaagsan oo canshuur bixinta. Canshuur haddii la waayo, waxaa ogaataan waa in lasoo tuugsadaa. Dowladdu wax kale ma geli karto inay dalal ajnabi u tagtay tuugsadaan. Haddaad gacmahaaga sacbahaaga wax uga biyo uga dhargi weysid, waa inaad soo tuugsataa. Haddii inta meeshaan fadhido iyo inta ay ku talada yihiin canshuurta bixin waayaan, oo ka ganacsatada ama ka taajirka ama kuwa networkyada waaweyn leh ay wax bixin waayaan, canshuurta lagu leeyahay ku waajibta ay bixin waayaan, xukuumadda inay baxdaa ay soo tuugsataa. Markaad tuugsatidna waa laguu talinaya, wixii laguu sheego ayaad yeelaysaa. Inta badanna nasiib darrada taagan, waxa laguu sheego waxaad rabtay maaha oo dantaada ku jirta, haddana waa ku qasbanaanaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, macluumaad nagu filan oon ku go'aan qaadanna waa haynaa. Hataa macallimiinta idiin sheegay, haddii Eebbe idmo Axadda maalmo yar naga xigaan, wixii ka dambeeyo waddankan wuxuu yeelan doonaa guddi tacliinta sare nidaamiyo. Haddaan fiirinayay, hadda waxaan fiirinayay macluumaadka Iftin Foundation ay noo soo bandhigtay. Macluumaadkaas dhexdiisa ayaa iskhilaafsanba intay noo soo bandhigeen. Meel waxay leeyihiin 58 jaamacadooda jirto, meel sideed iyo intaa todoba jaamacadooda jirto. Jaamacadihii ugu muhiimsanaayo anigu aan aqiinay maba ka muuqdaan. Tii dowladda ugu muhiimsanayd, jaamacadda ummadda, wax ka baxay iyo wax ka yani meeshaas kama muuqan. Macnaha tacliinteenna sare waxay u baahan tahay isku dubarid aad ah. Haddii Eebbe idmo, wixii hadda ka dambeeyo waxay gacantu geli doontaa guddi ee jaamacadaha kii astaahidana dhiirigeliyo, kii aan isleenahay meeshii la rabo soo gaari karaane taakuleeyo oo kaabo oo la shaqeeyo oo soo gaarsiiyo meeshii la rabay, kii ama ujeeddaha ka ahaato ama soo xoolo doonaha ka ahaato ama tabar ha ka ahaato aan rajo lahayn uusan ilmaha muhinin, si uusan Iftin Foundation mar dambe u dhihin ilmaha wax bartay marka uu og yahayna inaysan wax baran.
Soosan u dhihin in hawshaas haddii Eebba idmo waddanka loo qabto. Marka in jaamacadda lagu mintido macno ma samaynayso haddaan hoos laga soo dhisin. Waxaas markaan idiin sheego o dhan kharashay rabaan. Kharashkaas dowladda ma waxaan la aadnaa tayadii in la hagaajiyo oo markaasaan dad yar la macaamilno? Maxaa yeelay boqolkii wax ka yar 30 ardada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed aan dhaho, ee gaartay da'dii waxbarashada, 30% wax ka yar ayaa iskoolaadka tago oo fursad waxbarasho haysto. Inta kale guryahay joogaan, waxay ku sugayaan talo Ilaah iyo sidaad hadba intiina meesha fadhida iyo inta aad ku talada tihiin ay u fahmaan ahmiyadda waxbarashada leedahay. Qiyaas 70% carruurta Soomaaliyeed ee da'doodu gaartay inay waxbartaan oo guryaha fadhiyo. Socaal xumo maaha, wax laga xumaaday. Macno ma samaynayso marka inaan tayo keliya aan ku dheganaano oo afar qof oo eliidahoo birito inta xariif noqda ayagii kusoo jeesta, kuwii aan waxbaran kusoo jeestay wax ka xado, aan ka shaqayno, soo saarno. Macno ma samaynayso. Marka wasaaraddu ahmiyadda labaad oo tayada marka laga soo tago noo taallo ee ummadda Soomaaliyeed inay nagula xisaabtanta la rabo, annagana aan ummadda Soomaaliyeed inaan intaan u bandhigno kula xisaabtanna aan rabno, waxaa weeye baahinta tacliinta. In aan bal nambarkaas weyniga badan oo 70% guryaha jooga carruur, maxaa Shabaab maxay carruurta u aadaan le? Shabaab waxay u aadayaan ninkan weligiisba ma arkinba, wax rajaaba ma arkin. Sababtuu isku qarxinaayo ardaygu kaasa keenayso waa carruur inta badan oo dhalinyaro wax isqarxiya, 80 jir isqarxinaa maaragta, ama 60 jir ama 40 jir. Kuwaas macnahay fahmeen, waxay isticmaalayaan waa midkan aan inteenna meeshaan fadhido aan wax u qaban weyn. Warka waa dheereeyey. Waxaan jeclahay inaan mar kale dhammaanteena isxusuusino xogta ay isku taxalluujiyeen Iftin Foundation in aysan iska ahayn nambar la sheegayo ee ay tahay wadiiqadii aan horumar ku gaar lahayn. Markaad war heshaad tala heshaa. Taladu waa balaanka, waa go'aanada, waa horumarka, waa waxaas oo dhan. Laakiin midnaba ma samayn kartid haddii aadan xog hayn. Waxaan rabaa inaan intaas aan warkayga kusoo gabagabeeyo. Waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha akademiyada u mahad celiyay mar kale iyo Iftin iyo dhammaan intiina ka soo qayb gashay, ganacsatada waaweyn oo meesha fadhido, waa mahadsantihiin inaad maanta bahda waxbarashada sharafteen oo aad dhex fadhiisateen. Aadaan idinku mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq.